Halkani waa xaafada ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, waxaana ay ku taallaa degmada Maxamed Mooge ee Koonfur bari ee magaalada Hargeysa. Waa xaafad isku raran ah oo ay adag tahay in la dhex maro, sidaasi oo ay tahayna waxay guryahoodu ka samaysan yihiin baco iyo qoryo la isu geeyo oo laga hintisay aqal Soomaaligii oo aan u dhoweyn kii aynu naqaanay ee laga binayn jiray miyiga iyo dhulka baadiyaha ah. Dadka halkan degani waxa ay ka siman yihiin hal duruuf, inkastoo ay sii kala daran yihiin, waxaana intaasi u dheer inaanay lahayn dhulka ay degan yihiin. Maalin kasta waa baryana lagu goodiyey in dhulkan laga rari doono oo aanay isku sii hadlaynin dhulkani, maadaama oo dhulka ay leeyihiin dad gaarihii. Intii xaafadan oo intoora ka durugsan magaalada Hargeysa aanu dhex maraynay, waxay ishaydu qabatay hooyo daa oo wakhtigu legday, islamarkaana isheeda ay ka muuqato duruufaha qallafsan ee xeradan ka jira oo keligeed halkan degan, maadaama oo aanay lahayn ubad iyo cid kale u gargaarta midnaba. Cod hoose oo dhuunteeda dirqi kaga soo baxaya ayaa waxa ay igu sheegtay in haynteeda adduunyo kooban tahay, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed Ramadaan oo aanay afka saarin wax cuntaa muddo 5 maalmood ah. Hase yeeshee mararka qaarkood xaafadaha ku hareereysani oo aan iyagu wax badan dhaamin ay u soo ururiyaan hadhaaga amaba habooyinkooda iyo koombo biyo ah.
Xaaladaydu waa dee waa xuntaa xaaladaydu, waxa weyaan xaaladaydu waxba ma haysto. Dadku waxba wada haystaan, aniguse ma haysto. Ilaahay hadduu ka dhigo waan sugayaa. Xoog malihi, caruur malihi, waxba malihi, halkaas iska jooga. Ilaahay baan sugayaa, isagaa caadilah, isagaa qaniya, isagaa qof weyne raxiina ya, isagaa meesha i dhigay, isagoon baan sugaynaa. Soomaalida inayna soo caawiyaan, muslimiinta ah inay soo caawiyaan oo waxna siiyaan yaan doonaynaa. Dadka muslimiinta waxay la baxayaan inayna siiyaan, inay wax naga siiyaan oo waxna caawiyaan. Halkan cidna keligay halkaas sanadood baan joogaa anigu iminka 80 waan gaboobay. Iminka hadalkii aaduma qaqabanayo, waan xanuunsanayaa bis.
Hooyadan waayeelka ah ee nolosha kelida ku ah kuna xiran yihiin duruufaha adag ee aan haysanin ubad iyo cid kale oo ay ciirsi bido, waxay walaalaheeda muslimiinta ah ka sugaysaa inay garab siiyaan lana qaybsadaan duruufaha adag ee keligeed cidlada dhigay, maadaama uu lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.